والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. إن شاء الله تعالى darsiga noogu soo dambeeyey wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay markii Nabiyullaahi Muusa uu reer Bani Israa'iil uu weydiiyey inay galaan Baytulmaqdis iyo 40kii sano ay tiiha ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaddan ama aayadahan wuxuu noogu warramayaa qiso, qisadaasoo dhacday xilligii Nabiyullaahi Aadam, kuna dhacday laba wiil oo ka mida wiilashiisii. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: watlu, ku akri, calayhim dushooda, naba abnay Aadama, labadii wiil oo Aadan dhalay warkoodii, bilxaqi, si xaq ah, id waqti qarabaa ay dhoweysteen, qurbaanan, qurbaan ay dhoweysteen ama sadaqa ay la baxeen, fatuqubila, oo laga aqbalay, min axadihimaa, mid iyagii ka mid ah, walam yutaqabal, aan laga aqbalin, min alaakhari, kii kale aan laga aqbalin. Qaala, markaa uu yidhi: la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Qaala, kii kalena wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Lain basadta, haddaad soo fidiso, ilaya, xaggayga, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana bibaasidin, anigu ma ahi mid soo fidinaya, yadiya ilayka, gacantayda mid xaggaaga usoo fidinaya ma ahi, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Innii akhaafu Allah, waxaan ka baqaya Allah subxaanahu wa tacaala, allihii raba alcaalamiina, caalamkan Rabbiga u ahaa. Qisadaana waxay ahayd sida hadda aynu ka fahanay Nabiyullaahi Aadam wiilashiisii laba wiil oo ka mid ah ama carruurtiisii laba wiil oo ka mid ihii inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dooneen inay u sadaqaystaan oo wax ula baxaan ama qurbaan ula baxaan. Marka xilliyadaasaynu xalow ka soo hadalnay khaniimada iyo sadaqadoo kale iyo waxaa lagu yaqaanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalay, naar ama dab baa imaan jirtay oo gubi jirtay. Marka labadaa wiil wixii ay sadaqaysteen ayay bannaankaa dhigeen. Mid ka mida xoolihiisii baa la aqbalay oo naarta timi, kii kalena lama aqbalin. Kii aan xoolihiisii la aqbalin ama sadaqadiisii la aqbalin ayaa ninkii kale wuxuu ku yidhi: waan ku dilayaa. Qisadan iyada ahi markay culummadu ka hadlayaan, Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala oo kale waxyaalo badan oo laga soo naqliyey reer Bani Israa'iil ama kutubtooda laga soo naqliyey baa la keenaa. Waxaa ka mid ah labadaa wiiloo isdilay, midna in la ohan jiray Qaabiil, midna in la ohan jiray Haabiil. Kan la dilay in la ohan jiray Haabiil, kan wax dilay inuu Qaabiil ahaa. Magacyadooda sida Qaabiil iyo Haabiil oo kale wax daliil oo soo arooray oo tilmaamaya ma jiraan. Kitaabka Qur-aankana ma sheegin, sunna Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma ii sheegin. Waxay ku timi qisaskaas laga soo naqliyey ee reer Bani Israa'iil. Waxaa kaloo lasoo naqliya iyagana sidoo kale sababahay isu dileen oo waxaa ka mid ahaa baa la yidhi, wiil waliba marka uu dhalanayo caloosha waxaa la geli jiray gabar, isagoo Gabar ku mataansan buu dhalan jiray. Ama uur walba oo loo qaado Nabiyullaahi Aadam, wiil iyo gabar bay ahaan jireen. Marka si ay u tarmaan, Aadam baa wuxuu doonay isdhaaf inuu isku guuriyo, oo mid walba midii la dhalatay oo caloosha ugu jirtay, caloosha kula jirtay, inuu kan kale oo da'dii ku xigtay ahaa u guuriyo. Kan la dilayo marka walaashiis, kan la dilaya walaashiis baa fool xumad bay yidhaahdaan. Kan wax dilaya walaashiis baa qurux badnayd. Halkaasaa maandhaafku ka yimi oo isu dileen. Intaan ay isdileen, markay ismaandhaafeen baa Nabiyullaahi Aadam wuxuu yidhi: "War wax sadaqaysta, wax la baxa, sadaqa la baxa, oo qof walba sadaqadiisa bannaanka har keeno." Nin waliba marka sadaqadii buu la baxay. Waxyaala la soo naqliyay marka waxaa ka mid ahaa, midna xoololey buu lahaa, geel iyo ariya lo iyo waxbuu lahaan jiray, midna beerley buu ahaa. Marka ninkii arilaha ahaabaa wuxuu keenay neef aada iyo aada u weyn oo qurux badan, kii kalena xoogaa yaroo badara buu la baxay. Marka waxaa la aqbalay kii neefka quruxda badan keenay, kii kalena saasuu ugu xanaaqay oo ula diriray. Qisaska marka aan tilmaamayno oo badanaaba dadku ay ka hadlaan waa qisas aan waxba ka jirin weeyaan. Adiladu waxay tilmaamaysaa keliya in la amray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Alla subxaanahu wa tacala wax sadaqaystaan ay dooneen, mid ka midna laga aqbalay, kii kalena aan sadaqadiis laga aqbalin. In laga aqbalna waxaa lagu garanaya marka waxa weeye, saan xalaba tilmaamnay, waxaa imaan jiray dab, dabkaas baa maaragtay gubi jiray sadaqada marka la aqbalay. Marka markuu dilay walaalkiis ayuu ka qoomameeyey, sida aayaadku noo sheegi doonaan. Inagu marka ma ogaan karno hadda camalkaaga in laga aqbalay in kale. Abu Darda radia Allahu tacala canhu ba waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Laan astayqana ana Allaha qad taqabala minii salaatan waaxidatan axabu ilaya min addunya wama fiiha. Ina Allaha yaquul inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Inaan ogaado oo aan yaqiinsado oo aan garto in Ilaahay iga aqbalay salaad keliya ba adduunyadan iyo waxa saaran iga ficnaan lahayd. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu wax ka aqbalaa waxa weeyaan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Watlu, ku dul akhri, calayhim, dushooda, reer Bani Israa'iil, maadaama qisaskii laga soo hadlaayey noogu soo dambeeyey ahaayeen dadka ahli kitaabka ahaa, ayaa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay dushooda ku akhri naba abnay Aadama, labadii wiilal oo Aadam uu dhalay warkoodii ku sheeg oo u akhri oo dushooda ku akhri. Bilxaqi, xaqna waxaa laga wadaa bilxaqi marka leeyahay, yacni arrin cad inuu yahay arrinkaas oo aan beene ku jirin, oo aan shaki ku jirin, oo aan wahmi ku jirin. Sida Ilahi subxaanahu wa tacala Qur-aanka meelo kale ku leeyahay: "Ina hada lahuwa alqasasu alxaq." Waa wararkaanu kuu sheegnay, waa qisooyin dhab ah. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi, annaga ayaa warkooda kuu sheegayna bilxaqi, si dhab ah. Waa marka laga hadlaya asxaabulkaafi. Nabi Ciise marka laga hadlayna waxaa leeyahy: "Dalika Ciisa bnu Maryam qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun." Qowla alxaq, yacni marka waxaa laga wadaa bilxaqi warkii dhabta ahaa oo aan beenta lahayn. Id waqti qarabaa, ay labadaa wiil ay dhoweysteen, qurbaanan, qurbaan bay dhoweysteen, yacni sadaqay la baxeen. Markii ay sadaqada la baxeen, fatuqubila, waa laga aqbalay, min axadihimaa, labadoodii mid ka mida laga aqbalay sadaqadu la baxay, walam yutaqabal, lagama aqbalin, min alaakhari, kii kale. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Laaqtulannak, waan ku dilayaa." Waxay keenaan markii qiso ah si aan dadkuba u ogaanin anuu inaan qof xun ahay. Dadku waxay u fasiranayaan markii labadeen wax la baxno oo adi laga aqbalo anuu inaan qof xun ahay, si aan loo fasirin baadaama kaa takhalusaya. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: qaala inamaa yataqabbalu Allahu, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday buu wax ka aqbalaa. Marka ninkii labada fiicnaayo la dilayay baa wuxuu yidhi: "Lain basadta, haddaad soo fidiso, ilaya, xaggayga haddaad usoo fidiso, yaddaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad aniga ii disho, ma ana bibaasitin, anigu ma ahi mid soo fidinaya, Yadiya ilayk, xaggaaga gacanta usoo fidin maayo, liaqtulaka, inaan ku dilo. Ninkan waaba arkay in la dilayo, si kastoo adugu aad yani seefta ay igu qabato, anuu marna waxa weye waa isdhiibay, ku dili maayo, gacanteeda kuusoo fidin maayo. Culummadu waxay tilmaamaan marka xilliga fidnadu ay jirto oo harajka waxaa loo yaqaan nabiga calayh isalaatu wasalaam uu ku tilmaamay dadku inay islaynayaan, xilligaas qofku inuusan hataa haddii la dilayo inuu qofku maaragtay uusan gacan taagin oo uusan yacni isagu wax la imaanin, u sabro dilka isaga ahi, waxay ka mid tahay waxyaalaha aayaddana kutusayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis waxa uu ku leeyahay Sacd ibn Waqaas radia allahu tacala canhu, saxaabiga la ohan jiray, baa xilligii ay fitantii Cuthmaan radi allahu tacala canhu, waatayn ognahay Cuthmaan intii laysku heraariyey, oo waan tilmaami doonaa xadiiskaas, oo uu og yahay in la dilayo oo laisku heraariyey micnaha, ayuu dadkii u helin lahaa biyo iska taga, faraha iga qaada, ciddii dilaysa hay disho, oo sidaa lagu dilay. Marka Sacd ibn Waqaas baa wuxuu yidhi: ashhadu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, waxa aanu markhaanti ka ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: inahaa satakunu fitna, waxaa imaan doonta fitna, imaan doonta fitna, imaan dhici doonta, alqaacidu fiiha, qofka fadhiyaa xilligaa fitnadu dhacayso, khayru min alqaa'imi, uu ka taagan ka khayr badan yahay, kan taagan buu ka khayr badan yahay. Waalqaa'imu, qofka taaganna wuxuu ka fiican yahay, khayrun min almaashi, kan u soconaya fitnadii ayuu ka khayr badan yahay. Waalmaashi, kaa soconayana, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min asaaci, kaa u ordaya oo yacni gacanta hawsha kula jira oo abaabulkii waxa wata wuu ka khayr badan yahay. Qaala, marka wuxuu yihi Sacad, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ku yidhi: afara'ayta in dakhala calaya, ka waran kuwaas waxlaynaya hadday ii soo galaan, beytii, gurigayga hadday iigu soo galaan, fabasada yadahu ilaya, oo gacantiisa iisoo fidiyo, liyaqatulanii, soo ii dilo, maxaan sameeyaa? Xilligaa fitantu dhacayso oo dhibta badan dhacayso oo nabiga aad tilmaantay, haddii qof guriga igu soo galo, gacanta iisoo taago, maxaan sameeyaa? Fa qaala nabigu marka wuxuu yidhi: kun kabni Aadam, ibni Aadam, yacni wiilkii ini Aadam oo kale sidiisi noqo. Wiilkii ini Aadam muxuu sameeyey? Waa kan leh, haddii aad iisoo fidiso gacantaada saa ii disho, anigu tayada kuu fidin maayo. Innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, waxaan ka cabsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda ku xigta marka waxay leedahay: innii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la laabato, biithmii, dembigayga, iyo wa ithmika, dembigaaga, oo fatakuunu, aada ahaato, min asxaabi annaar, dadka naarta galayaa ka mid noqoto. Soo maarata, waxaan gacanteyda aan usoo fidinaynin dembigayga iyo kaaga inaa isku qaadataan rabaa oo sa naarta ku gasho. Saxaabigaana saasuu tilmaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sidii ina Aadan uu sameeyey oo kale samay, gacmaha galaabo, wixii ku dilaaya ha ku dileene. Waxaa marka kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Abadarda ama Abadar, cafwan, yani waxay ahayd saxaabigu waxa Abadara weeyaan. Wuxuu leeyahay Abadar, yani rakiba annabiyu sala allahu alayhi wasalama ximaaran wa ardafanii khalfah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dameer buu soo fuulay, anigana gadaashiisu i fariisiiyey, dameerkii baan la soo fuulay. Wa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: yaa Abadar, Abadarow, ara'ayta in asaaba annaasa juucun shadiidun, ara'ayta in asaaba annaasa juucun shadiidun, ka wara dadka haddii ay baahi badan ay ku dhacdo, macaluul hadday ku habsato, laa tastatiicu an taquuma min firaashik, oo aadan awoodin gogashaada inaad ka kacdo, ilaa masjidika, masaajidkaaga ina aado aadan awoodin, macaluul intee dhacday, macaluushaas oo kuu diiday inaad kacdo, Oo masaajidkii adaada kuu diiday, kayfa tasnacu, maxaad samayn lahayd? Nabiga calayh isalaatu wasalaam baa yani weydiiyey Abidar. Qaala, marka Abidar wuxuu yidhi: qaala Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa yaqaan waxaan samaynayo. Yani waa ii sheeg rasuulka Ilahi, maxaan sameeyaa? Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: tacafaf, isdhowr, dhowrsanaan baa ku oga baryada iyo si kastoo baahi ku hayso inaan mataqaanaa aadan baryin. Weliba xilliga ay gaartay, soo maarataan, waxay gaartay xilli qofku masaajidka aadi waayo gaajo awgeed, macluul awgeed. Marka nabigu wuxuu amray, wuxuu yidhi: war isdhowr buu yidhi, cidna ha barin. Kabacdi nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiisku waa dheer yahay: yaa Abadar, Abadarow, ara'ayta in qatala annaasu bacdahum bacdaa, ka war dadka haddii qaybo qaybta kale islaayaan, huf la iska dhigo, oo waxay inagina haystaan muddadaas weeyaan, reer hebel iyo reer hebel laisu laayo ilaa dhagaxaantii dusheedii uu dhiiggu dareero, kayfa tasnac, maxaad samayn lahayd? Dadku hadday islaayaanoo dhiiggii uu dareero magaaladii, yani dhulkii dushiis dhiiggii u dareero, waxaa laga wadaa uu dhimashadu badato, kayfa tasnacu, maxaad samayn lahayd? Qaala, markaasu wuxuu yihi: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa yaqaan waxaan samayn lahaa, yani ma aqaan waxaan samaynayahe, rasuulka Ilah ii sheeg. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi, qaala qcud, fariiso, fii beytika, gurigaaga, gurigaaga fariiso, waqliq calayka baabak, albaabkaaga dusha isaga xir, albaabkaaga hoosta ka xiro. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala fain lam utrak, haddaanba laga tegin ka war, weer lagu soo qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yihi: fa'ti man anta minhum fakun minhum, dadka adigu aad ka tirsan tahay u tag, iyaga dhex joog. Marka haddii aad ka baqdo guriga aada keliya laguu soo jabiyo, dadkaagu u tag buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abudar: fa aakhudu silaaxii, oo ma hubkaygan qaataa, hubkayga ma qaataa? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: fa idan tushaarikahum fii ma hum fiihi, haddaa hubkaaga qaadato waxay ku jireen baad la shirkowday, wixii baad dhex gashay, hawshii baad kala mid noqotay. Walaakin idaa khashiita an yaruucaka, yani haddaad ka baqda in lagu cabsi geliyo oo ay seeftu ku cabsi geliso, fa alqi طarafa ridaa'ika calaa wajhik xataa yabuu'a biismihi wa ismik. Haddaad ka baqdo seeftoodu inay ku cabsi geliso, madaxa marada iska saar buli, go-aaga indhaha iska saar ilaa uu la laabto, xataa yabuu'a biismihi wa ismik, ilaa uu dembigaaga iyo kaagaba la laabto. Soo maarti? Marka xilliga fitantu ay jirto oo la islaynayo oo reer hebel iyo kanoo soo baxoy, soo baxoy, soo baxoy oo jirto, saas adiga lagu qaatay adduunkaaga iyo aakhiradaada saasaa kuu fiican, adduunkaaga iyo aakhiradaada saasaa kuu fiican. Marka culamadu waxay dhahan marka qofka naftiisa lagu weeraro saa inuu yidhaahdo baa u fiican, laakiin haddii reerkiisi iyo xaaskiisi iyo caruurtiisi iyo islaantiisi lagu dhacayo, xurmadoodi lagu dhacayo, loo soo galo, inuu isdifaaco buu leeyahay, inuu isdifaaco oo dagaalamo buu leeyahay. Marka iyada marka nabiga calayh isalaatu wasalaam fitanta iyada ahi aad buu kaga taliyey, xadiis badan aan soo koobi karinna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka wuxuu yidhi wiilkii: innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la laabato, biismi, dembigayga, iyo wa ismika, dembigaaga, oo fatakuuna, aad ahaato, min asxaabi annaar, dadka naarta galaya, naarta dadkeeda inaad noqota baa rabaa, saasaan gacanteeda aan usoo fidinayn, haddaa adigu idilaysa dil. Wadalika, arrinkaasuna oo naarta lagu abaalmariya qofka noocaas oo kale ah, jazaau aalimiin, dadka daalimiinta ah abaalmarintooda weeyaan. Uu iska abhiyey, waa abhin oo kale weeyaan. Laakiin ninkii isaga ahaa kuma joogsan inuu walaalkiis dilo. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Fatawacat lahu naftiisiba, fatawacat lahu, waxay u qurxisay, nafsuhu, naftiisii waxay u qurxisay. Intaana u gudbin, yacni qofka haddii dagaalka laba qof iska hor yimaadaan, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: idaa tawaajaha almuslimaan bisayfayhima, labada qof oo muslimiinta ahi hadday seefta iskala hor yimaadaan, Labada qof oo muslimiintahay hadday seefta iskala hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba naar bay ahaanayaan, kan wax dilay iyo kan la dilayba naar bay galayaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi, hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Rasuulka Ilahi, kan garanay waxbuu dilay ninkaan, laakiin qofkii maqtuulka la dilay isaga naarta maxaa loo leeyay, naar buu galayaa? Qaala nabi marka wuxuu yidhi: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay inuu saaxiibkiis dilo. Waa soo baxay, tolaayo soo baxday, soo baxay weyaan, waan la soo weeraraya, isdifaacanay, soo baxa. Labadu marka waxa weeyaan alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waxa uu leeyahay marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: fatawacat lahu, fatawacat way u qurxisay, lahu yani kii wax dilaayay, waataan nidhi Qaabiil baa lagu tilmaamay, Qaabiil magaciisa. Fatawacat way u qurxisay, lahu isaga, nafsuhu naftiisiibaa wuxuu u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkiis inuu dilo. Faqatalahu, waa dilay. Marka fatawacat yani waxaa lagu macnay macnayaa badan, faxasanat iyo wasawalat lahu nafsuh, naftiisii baa u qurxisay, naftiisii baa yani u wanaajisay inuu dilo walaalkiis. Waxaa kaloo washajacathu, naftiisii baa dhiirigelisay. Marka waa isku mid weyn, kulli waa isku mid. Marka wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala: fatawacat way u qurxisay, lahu isaga, nafsuhu naftiisii baa u qurxisay, qatla akhiihi walaalkiis dilkiisa, walaalkiis dilkiisa, yarxamukullah, walaalkiis dilkiisa ayay naftiisa u qurxisay. Faqatalahu, waa dilay. Haddii nin walaalkiis dila weeyaan. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday ninkii walaalkiis dilay, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid noqday, kuwa khasaarayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaare geeyey. Marka fa asbaxa min alkhaasiriina, wuxuu ahaaday kuwa khasaaray fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhirada. Dee adduunkiina murugaa dilaysa oo walaalkiis buu dilay, aakhirana cadaab baa u yaalla. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: laa tuqtalu nafsun dulma ila kana cala bni aadama alawali kiflu min damiha liannahu kana awalu man sana alqatl. Xadiiskaas nabiga calayh isalaatu wasalaam Bukhaari baa wariyay. Waxa uu leeyahay: laa tuqtalu nafsun dulma, naf laguma dilo dulmi, ilaa haddii qof dulmi lagu dilo adduunka jooga, kaana cala bni aadama alawali, ibni aadamkii hore, waa kii walaalkiis dilaye, dushiisa waxa ahaaday kiflun min damiha, qayb buu ku leeyahay dhiigga meesha ka dhacay, dhiigga wax ka dhacay qayb buu leeyahay. Oo maxaa saa keenay? Liannahu kaana awalu man sanna alqatl, wuxuu ahaa marka u horreysay ninkii jideeyey buu ahaa dil. Marka inay aadamkii walaalkiis dilay oo Qaabiil la oran jiray, sida yani aan sheegnay marka hore, yani magacaas wax Qur-aankana kuma sugna Qaabiil iyo Haabiil, sunnaduna kuma sug, yani daliil saxiixa u sheegaya ma jiro, laakiin waxaan nidhi waxaa laga soo naqliyey kutubta reer Bani Israa'iil. Marka Qaabiil qof kasta adduunka lagu dila maantay dambi waxba ku leeyahay, lianna qofki u horreeyey oo wax dilay buu ahaa, isagaa jideeyey. Marka xaaladiisu xaalad fudud maaha, ilaa qiyaamaha laga gaaray qof kasta qof dila qayb buu ku leeyahay. Wa maca dalika ba adigu haddii aad jidayso dembi aad jidayso oo lagaaga daydo, waxbaa jidayso waa lagaaga dayday, xataa haddii aad dhimato inta waxaa la samaynayo waxa weye dembiga waa kuu socdaa. Haddii aad wax fiican jidaysana oo wixii fiican lagaaga dayday, waxa weye inta waxaa socdo wanaaggaasi waa kuu socdaa. Marka in la iska ilaaliyo dunuubta laga tagaayo, dunuub dad badan waxaa jira oo dunuub ka tagaa jira, dunuub bay galaan oo ay sameeyaan oo ka taga. Heesaha ka mid a waxaa maqlaysaa nin dhintay kutubiyadii qaraami baan dhegeysanaya, qaraami sooma dhinaan ya qaraami baan dhegeysanaya. De ninka heestiis heesay waagaas afartameeyadii heesay ama kontomeyadii heesay, dembiga waxbuu ku leeyahay maanta dhegeysanaysa, dembiga waxbuu ku leeyahay dhegeysanaysa. Qof kastoo dhegeysta heestiisii dhegeysta, qofkana waa dambaabaya, kaasna waa dambaabaya, qabriguna ku jira. Maalmood baan akrinaya rag ka noqday hees jiray oo oranaya maaragtay qof walba qofkii heestaydii dhegeystay maaragtay qofkaasa iska ilaasha, anugu waa ka toobad keena. Qofkaasoo kale dembi kuma leh, qofkaas bari ka noqday.
Dambi kama leh. Maxaa nin qaadi jiray heesaha reer Xamarkan maqli jiray, waa war mu'adan ahaan jiray, hadda nin culumaa ah noqday. Ha Sacuudi ya nin fiican culumaa wey ya ha magac u leeyahay oo ka toobadkeen Ilaahay subxaana wa tacala toobadiisa ka aqbale, isaga iyo waalidkiis bala u dambi dhaafe. Marka waxaynu nidhi Nabiyullaahi Aadam wiilkiisii waxa weye dembi kasta oo qof kasta oo dila waxbuu ku leeyahay. Marka in laga cararo waa laga maarmaan weeyaan. Cabdullahi bn Cumar wuxuu leeyahay, Cabdullahi bni Camar ibni Caas waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi: ina ashqa annaasi rajulan, dadka waxa yani u ayaan daranin, dadka waxa u ayaan daran libni Aadam, wiilkii in Aadamaha, alladii qatala akhaahu, walaalkiis dilay. Maa yani sufika damun, lama daadiyo dhiig, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mundu qatala akhaahu ilaa yowmi alqiyaama ilaa laxiqa bihi minhu shar. Adduunka qof laguma dilo laga soo bilaabo maalintii uu walaalkiis dilay ilaa dhib baa soo gaaray isagana. Wadalika anahu awalu man sana alqatl, oo qofki u horreeyey oo jideeyey buu ahaa wax la dilo. Ibraahim Nakhaci raximah llahu tacaala, muxadiska weyne, wuxuu leeyahay: maa min maqtuul, mid la dilaa ma jiro oo yuqtalu dulman, dulmi lagu dilay, ila kaana cala bni Aadama alawal washaytaan kiflun minhu. Shaydaankii iyo wiilkaas in Aadam ahaaba kulli waxbay ku leeyihiin. Marka waa xadiiskii Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qisaska marka Alla markuu ka soo hadlay wiilkii markuu dilay, marka wiilkii markuu dilay buu qaab wax uu sameeyo uu garan waayey. Qisaska marka kuwa ku xadgudbo waxay yidhaahdaan, mathalan waxay kasoo naqliyaan Mujaahid raximah llahu tacaala: wa kaana yaxmiluhu calaa caatiqihi 100 sana maytan. Walaalkiis dhabarka ku watay balay yani 100 sano isagoo meyda, wuxuu ku sameeyo garan waayo. Yani marka day ma aha wax caddaynaysa, adilla ma jirto, laakiin waxa wey waa waxyaa laga soo naqliyay meelahaas iyada ahi, laakiin ma cadda, sunnadana kuma cadda inta uu meyd ahaan u hayay, liannahu wuxuu ku sameey ma garanay, aaskana lama aqoonin. Marka si uu u aaso, Ilaahay subxaana wa tacala baa wuxuu soo saaray tuka. Alla marka wuxuu yihi: fabacatha Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo saaray quraaban, tuka Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray, yabxathu, kaasoo qodaya, fi lardi, dhulkii, liyuriyahu. Marka la liyuriyahu la yihahdo waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Marka faacilka laba si baa la ohan karaa: liyuriyahu, tukihiisu u tusiyo ninkan wax dilay, ama liyuriyahu, Ilaahaysu u tusiyo ninkan wax dilay. Cidda wax tusinaysa marna waa waxaa la odhan karaa waa tukihii, marna Ilaahay subxaana wa tacala ba tusinaya qaabka wax u aasi lahaa, ama tukihii dhulka qodaaya baa tusinaya qaabka wax u aasi lahaa. Fabacatha Allahu quraaban, Ilaahay baa tuka usoo diray, yabxathu, kaasoo qodaya, fil ardi, dhulkii buu xaarxaaraya saas yani, liyuriyahu, su u tusiyo, kayfa yuwaari, su u qariyo, kayfa, sidii, yuwaari, uu u qariyo, saw'ata akhiihi, walaalkiis cawradiis, cawrada walaalkiis. Sawa waxaa la yidhahdaa yani cawradaa la yidhahdaa. Marka hadda meesha waxaa laga wadaa jirkii walaalkiis, jismigii, meydkii walaalkiis inuu qariyo ayuu tusinayaa tuko. Goor alla markuu arkay marka tukihii waxa uu samey, marka waxay culamadu waxay leeyihiin tukahana wuxuu ahaa yani tuke, laba tuke baa isdirira, mid baa dhintay. Markaasuu tukihii wuxuu sameeyey inuu maaragtay sidii ku aaso. Waxaa kaloo la yidhi maya, tukuhu tuko kaloo meyd u yimi, markaasuu meeshii ku aasay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa waylataa, shalaytadaydiyay bay ku macnayn jireen. Wayl waxaa la yihi halaag, halaagaygiyow wey micnaha, halaagaygiyow. Acajastu, ma ka caajisay oo miyaan kari waayey, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alquraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya, aan markaa duugo, qariyo, sawata akhi, walaalkay jirkiis, sawata akhi, walaalkay cawradiisi. Yani sidaan sheegna waxaa laga wadaa yani meydka, jirkii baa laga wadaa.
Aan walaalkay jismigiisa u qariyo. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday marka ninkii wuxuu noqday min annaadimiina, kuwa qoomameeya uu ka qoomameeyey waxa uu sameeyey ayuu ka qoomameeyey. Waxyaalaha laga soo naqliyo kutubta reer Bani Israiil ba waxaa ka mid ah, yani ugu qornaa iyagu qorteen, ina Qaabiila lamaa qatala akhaahu Haabiil. Yani Ibnu Kathiirkaa soo noqlinaya, manaa wuxuu leeyahay: wazacama ahlu Tawraa, kuwa ahlu Tawraadka ahi waxay sheegteen, ana Qaabiila lamaa qatala akhaahu, markuu dilay walaalkiis Haabiil, qaala lahu Allahu caza wajal, Ilahay baa wuxuu ku yidhi: yaa Qaabiil, Qaabiilow, ayna akhuuka Haabiil? Walaalkaa Haabiil aawe? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: maa adri, maa adri, ma garanayo bi maa kunta calayhi raqiiban, adigu waxaad Ilaahay u jeeday oad waardiye ka tahay anuu ma garanayo. Faqaala Allahu, markaasu Alla wuxuu yidhi: ina sawta dami akhiika layunaadiinii min alardi alaan, dhiiggii wiilka walaalka ahaa baa hadda iga soo qaylinaya dhulka xaggiisa. Anta malcuunun fi lardi, adugu waxaa tahay mid la naclada baa tahay. Qaabkay Bible ku hadlo wey micnaha. Marka saas waxyaaba noocaas oo kalaaba bay ku qoran yihiin. Isagu Xasan Albasri isagu wuxuu qabaa, taabicigaasi wuxuu qabaa, labada qof oo laga shakeynayo oo isdilay waxay ahayd laba nin oo reer Bani Israiil, maadaama qisadii ta ka horreysay reer Bani Israiil laga hadlayay. Marka wuxuu leeyay labadaa nin oo isdilay Ilahay ka warramaya reer Bani Israiil bay ahaayeen, laakiin si saxda waxa weeyaan inay ahaayeen Nabiyullaahi Aadam laba wiiloo carruurtiisa ka mid ah. Waxaana kutusay yani qisa siyaaq, yani qaabka u socoto aayaduhu. Tukaha lasoo saaray oo kale wuxuu kutusaya qofku inuusan hore u aqoonin qofka dhinta sida loo geli lahaa. Fa asbaxa min annaadimiin. Watlu calayhim, dushooda waxaa ku akhridaa, naba abnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil warkoodii ku akhri, bilxaqi, si dhab ah, warkaasoo war dhab ah. Id qaraba, markay dhoweysteen, qurbaanan, qurbaan, markay sadaqa sadaqaysteen, fatuqubila, laga aqbalay, min axadihimaa, mid ka mid ah, oo walam yutaqabal, aan laga aqbalin, min alaakhari, kii kale. Qaala, uu yidhi: laaqtulannaka, waan ku dilayaa. Qaala: inamaa yataqabal Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalaa wax, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalaa. Lain basadta, haddaad, lain basadta ilaya, haddaad iisoo fidiso, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, saa ii disho, maa ana bibaasitin, anigu ma ahi mid soo fidinaya, soo taagaya, yadiya ilayka, xaggaaga gacanta usoo fidinayo. Quraacda qayba waxay akhriyaan maa ana bibaasitin yadii ilayk, yani mad lagu jida yadii ilayk la oranayo, laakiin inagu Xafsaynu akrinaa maa ana bibaasitin yadiya ilayk la yihahdo. Ma ahi anu mid gacantaada kusoo fidinaya, gacantayda soo fidinaya xaggaaga, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Inii akhaafu Allah, anugu Ilaahay baan ka cabsanaya, rab alcaalamiina, caalamka Rabbiga u ahaa ama caalamiinta Rabbiga u ahaa. Caalamna waxa la maa siwa Allah, Ilahay wixii ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la laabato, biithmi, dembigayga, iyo wa ithmika, dembigaaga, fatakuuna, marka aad ahaato, min asxaabi nnaar, naarta dadka gelaya, naarta asxaabteeda inaad ka mid noqoto. Wadalika, arrinkaasna wuxuu ku ahaaday oo saa loo gelayaa, wuxuu arrinkaas waxa weeyaan jazaau dhaalimiin, kuwa dulmiga sameeya ama dhaalimiinta ah abaalmarintoodii weeyaan. Fatawacat, way u qurxisay, lahu Qaabiil, nafsuhu, naftiisibaa wuxuu u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkiis dilkiisii bay u qurxisay. Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriina, kuwa yacni khasaare buu ka mid noqday. Fabacatha Allahu, Ilaahay baa soo diray, quraaban, Ilaahay baa tuka u soo diray, yabxathu, kaasoo faagaya ama qodaya ama xaarxaaraya, fil ardi, dhulkii, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa yuwaari, yani kayfa, sidii, yuwaari, uu aasi lahaa ama u qarin lahaa, sawata akhiih, walaalkiis cawradiis, walaalkiis jirkiis. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa waylataa, hoogaygiye, acajastu, miyaan garan waaye oo ka caajisay, miyaan awoodi waaye, miyaan kari waaye, an akuuna, inaan ahaado, mithla hada alquraabi, tukahaas oo kale, oo fa uwaariya, aan qariyo markaa ama aaso, sawata akhi, walaalkay cawradiis ama walaalkay jirkiis aan qariyo. Fa asbaxa min annaadimiin, fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min annaadimiina, kuwa qoomameeya.
Mawaaqifta aayadaha Qur-aanka marka laga hadlayo, meesha Qur-aanka lagu istaagayo macnaha badanaa buu isbedelaa. Dad yani mar baa waxaa lagu istaaga mathalan aayadda oran, aayadda maarta "Fa asbaxa min annaadimiina min ajli dalik", halkaas lagu istaago. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa markaas oo kale, fa asbaxa wuxuu ahaaday, min annaadimiina, kuwa yani qoomameeye buu ka mid noqday, min ajli dalika, dilka uu sameeyey awgeed. Kabacdina laga bilaabo marka katabnaa calaa bani Israa'iil, yani jumlo cusub laga bilaabo, ama sida hadda aayaddu ay tahayba in la yidhahdo min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil, oo markaa macnuu noqonaya min ajli dalika, dilkaas uu dilay awgeed, katabnaa waxaanu ku qornay calaa bani Israa'iil. Marka labada loo kara min ajli dalika, dilkaas uu walaalkiis dulmiga ku dilay ajligeed, katabnaa waxaanu ku qornay, ama sharacnaa lahum oo kale weeyaan, waxaan u sharciyeynay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda, annahu man qatala, qofkii dila, nafsan, naf dila, bigayri nafsin, naf la-aanteed dila. Waxaa laga wadaa qof aan qof dilin, naf aan naf dilin baa la dilay. Annahu man qatala, qofkii dila, nafsan, naf dila, bikayri nafsin, naftaasoo aan naf dilin baa la dilay, ow amase fasaadin, naf aan fasaad la imaanin, fil ardi, dhulka dhexdeeda qofkii dila, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qatala annaasa, mid dilay dadka, jamiica, dhammaantood. Waman axyaaha, qofkii nooleeya nafna, fakaannamaa qofkaasi waxa uu noqonayaa oo kale, fakaannamaa waxaad moodaa inuu yahay, ama fakaannamaa axya annaasa, dadkii in nooleeyo oo kale weeye, jamiican, dhammaantood. Aayaddan waxay tilmaamaysaa marka reer Bani Israa'iil baa lagu sharciyeeyey. Marka haddii reer Bani Israiil lagu sharciyeeyey, innagana waxa weeyaan Qur-aankii Allah subxaanahu wa tacala kusoo dejiyey wax innagana layna ku sharciyeeye weeyaan. Lama ogola in nafta la dilo ilaa naf naf dishay mooyaane, ama naf fasahaad wada, fasaad wada. Marka waa la dili karaa naf ummadda fasahaadinaysa, mathalan diintoodiibu ka fasahaadinaya oo Christian buu ku dhex wadaa, waa la dilaya, la sugi maayo qofka isaga hadduu ka joogsan waayo. Waxaa kaloo culamada ku daraan bidco, waxyaala bidcada ah, isna ka joogsan maayo, ummaddina waa ku fasaadinaya. Bidcada dadka diintooda ka saaraysa ayuu hadalka ku dhex wadaa, waa la dilaya. Shiicanimada lamid ah, hadduu qofku faafinayo shiicanimadii waa la dilaya isagana, waa nooc ka mid a bidcada weeyaan. Laakiin waxaas dhan waxaa dilaya waxa weeyaan qofka imaamka ah ama amiirka ah baa dilaya. Marka Allah wuxuu tilmaamay qofkii qof dila waxa uu la mid yahay qof dadka dhan dhammaantood laayay. Qofkii naf nooleeyana wuxuu la mid yahay qof naf yani dadka dhammaantood nooleeyey. Xadiiskii markii hore aan sheegay, Aba Hurayra radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: dakhaltu calaa Cuthmaan yowma addaar. Cuthmaan bin Cafaan waa garanaysa, amiir lmuminiin radi Allahu tacala canhu. Waa tii khawaarijtu ay ku baxeen oo maalin isagoo sooman Qur-aan akrinaya gurigiis loogu soo galay. Marka markii la hareereeyey baa rag badan saxaaba u yimaadeen oo inay difaacaan damceen. Marka Aba Hurayra ka mid ahaa. Aba Hurayra wuxuu leeyahay: dakhaltu calaa Cuthmaan, Cuthmaan baan usoo galay. Faqultu, waxaan ku yidhi: ji'tu liansurak, waxaan u imi maanta inaan garab istaago. Xaq baad ku taagantay, amiirka muminiinta tahay, qolaa kugu soo baxday, marka inaan ku garab istaago maantay baan kuugu imi. Waqad taaba adarbu ya amiira almu'miniin, maantana dilka waa wax noo bannaan weeyaan, dhiiggaagii iyo islaamkii baa la difaacaya, dagaalku maanta waa bannaan yahay. Faqaala yani Cuthmaan marka wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, ayasuruk, war miyay ku farax gelinaysaa, an taqtula annaasa jamiica, dadka dhammaantood inaad layso, wa iyaaya minhum, aniga dadka dhammaantood iyo anigaba inaan layso, miyaa jecesha, ku farax gelinaysa arrintaas, ku farxi lahayd? Qultu laa, maya, kuma farxeen, dadka inaan dhammaantood laayo iyo adigaba isku hin laayo kuma farxeen. Qaala marka Cusmaan wuxuu yidhi: fa innaka in qatalta rajulan waaxidan, haddaad disho maantay hal nin haddaad disho, fakaannamaa qatalta annaasa jamiica, Waxaad la mid noqonaysaa dadkii oo dhan qof laayay. Fansarif ma'duunan laka ma'juuran kayra ma'zuurin. Orod iska noqo, waanaa ku idmana noqoto adigoo aan dambaabin, ajarna helay, iska noqo. Markaasuu wuxuu yidhi: fansaraftu walam uqaatil, waan ka soo tegay buu yidhi, dagaalkiina anugu ma aanan gelin. Marka Cuthmaan wuu ogaa in laga daran yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhigay yani in la dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisna way ka mid ahayd. Nabigu waa sii sheegay in la dilayo. Marka isaga iyo Cumar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka isagoo fadhiya gurigiisi maalin sooman oo yani fadhiya ayaa loo yimi, meeshii baana lagu dilay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Marka waxa uu leeyahay Mujaahid raximah llahu tacaala: waman axyaaha waxaa laga wadaa kafa can qatliha. Qofka yani nooleeya naf waxaa laga wadaa ka istaaga dilkeeda, aan nafba aan dilin, qofkaas wuxuu la mid yahay qof ummadii oo dhan maarata nooleeya. Fakaanamaa qatala annaasa jamiicana. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay: man qatala nafsan waaxidatan, u fiirsada, man qatala nafsan waaxidatan, qofkii dila hal naf dila, xaramaha Allahu, alla uu xurmo siiyey, alla uu xaarimo yeelay qofkii dila, fa huwa mithla man qatala annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay qof dadka dhan laayay. Maca salaam. Qofkii hal naf dila wuxuu la mid yahay qof adduunka dadka laayay micnaha. Saciid ibnu Jubayrna waxa uu leeyahay: man istaxalla dama muslimin, qofkii bannaystay qof muslima dhiiggiis, qofkii bannaystaa, fakaanama istaxalla dima'a annaas, wuxuu la mid yahay dadka dhammaantood dhiiggooda qof banaysta buu la mid yahay jamiican. Marka dhiigga qofka mu'minka iyo muslimka in la iska ilaaliyo laga marmaan way. Nabiga waa tuulaa xadiis lahaa, yani la zawaalu dunyaa ahwan, dhulkan adduunyada oo baaba'da oo meesha ka baxda baa waxay ka liidataa qof mu'minoo la dilay. Soo ma adduunyada dhammaanteed oo meesha ka baxda baa alla agtiisa waxay ka liidataa qof mu'minoo la dilay. Intay la egta waa aragta qofka mu'minka ahi naftiisu intay la eg tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa inay sharaf ku leedahay. Wuxuu nabigu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka mu'minka ah taradud ka sameeya. Xadiis baa nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ma jiro shay aan taradud ka sameeya. Taradud waxaa la yidhahdaa ma samaysaa, ma iska daysaa, ma samaysaa, ma iska daysaa. Shay aan ka taradudaa ma jiro ilaa qofka mu'minka naftiisa mooye. Qofka mu'minka naftiisa qiimahay leedahay, Ilahay subxaana wa tacala baa wuxuu leeyahay ma dishaa, nafta ma laga qaadaa, ma iska daaya? Maxaa ka malaysa marka innagana inaynu maaragtay ku faanaba intaasaa maanta la qarxiyey iyo intaasbaa maanta dhintay aynu isugu faano. Min ajli dalika, dilkaa uu dilay Qaabiil uu walaalkiis Haabiil dilay awgeed, katabnaa waxaanu sharciyeynay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ku sharciyeynay, annahu man qatala nafsan, qofkii dila naf, bikayri nafsin, naf la-aan dila, bikayri nafsin, naf la-aan dila, yani naf naf disha waa la dilaya, naf aan naf dilin qofkii dila baa laga hadlaya marka. Aw fasaadin fi lardi, bigayri fasaadin fi lardi, naf aan fasahaad la imaanin, dhulkii aan fasahaadin qofkii dila, hadday fasahaadinayso waa la dilaya, waa la dilaya. Taa waxa weye loo gaban maayo. Waxyaalaha fasahaadka keena ummadda waxaa ka mid ah waxaa hadda gay iyo lesbianka la yidhahdo. Hadduu ummadda islaamka qofka la soo dhex galo, maca salaama weeyaan. Fakaannamaa qatala annaasa, waxaan u keenay qodobka micnaha deegaanka aynu joogno baa laga ololaya waxaas. Fakaannamaa qatala annaasa, wuxuu qofkaasu la mid yahay qofkii dilay qof dilay oo kale dadka jamiican dhammaantood. Jamiican marka waa taakid weeyaan. Waman axyaaha, qofkii nooleeyana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, wuxuu la mid yahay dadkii oo dhammaantood qof nooleeyey. Walaqad jaa'athum rusuluna bilbayinaati huma ina kahiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Walaqad jaa'athum, waxaa u timi, walaqad jaa'athum waxaa laga hadlaya reer Bani Israiil weeyaan. Waxaa reer Bani Israiil u timi rusulunaa, rusushayadii baa u timi. Maxay ula yimaadeen? Bilbayinaati, bilxujaji waalbaraahiin waaldalaa'il, yani alwaadixa, xujooyin cadcad oo tusaaya Ilaahay subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisa, nebigaan la soo diray nebi yahay tusaysa ayaa reer Bani Israa'iil rusushuba timi. Uma ina kaiira minhum, in badanoo iyaga ka mida, bacda dalika, markay u timi rusushaasi ka bacdi, fi lardi, dhulka dhexdiisaba, lamusrifuuna, yani israaf ku samaynaya, dhulkii fasaadinaya. Soo maarta gaalnimo wax ka weyne ma jiraan. Markii kutubtaasi u timi iyo rusushaasi ka bacdi ayaa weli fasahaadkii ay sii wadaan.